Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Somaali Press TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kulamays ka soo horjeeda ka wada magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo maanta madaxweynayaashoodu ay si foolka foola isku hor fadhiisanayaan kana wada hadlayaan arrimaha la xiriira qaadka dowladda Kenya ee keento Soomaaliya. Waxaan idiinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Kenya, madaxweynaha cusub ee William Ruto, kala hadli doono heshiiska qaadka ee dowladda Kenya ay usoo dhoofiso Soomaaliya, oo dib loogu noqon doono qodobada qaar ee ay ka heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta. Warar ayaan idinkaga henaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog laga helay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya oo kulan la qaatay sirdoonada wadamada Masar iyo Etoobiya oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, xilli Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kulamada uu ka wada Nairobi si weyn ay kaga deeriyeen xubnaha Damul Jadiid ee ku sugan magaalada Nairobi ee ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeraada ayaan idinkaga henaa xogaha la xiriira kulamo duceedyada ka soconaya magaalada Nairobi. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo Salaad Cali Jeelle, safiirkii dowladda Soomaaliya ee Jabuuti, oo si weyn u ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fariin culusna u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa fariintu u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka arrin uu ku ammaanay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar ku aadan ayaan idiin helnaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya madaxda maamul goboleedyada oo kulamo gaargaar ah ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Axmed Madoobe oo si weyn kaga faa'iideysanayo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Kenya iyo kulamo xasaasi ah uu ka wado magaalada Muqdisho ayaan faahfaahin idinkaga helnaa. Sidoo kale William Ruto oo xil sare u magacaabay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Qodobadaas iyo faahfaahino laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaallo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan warar idinkaga heno ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Ee mar kale u diyaargarooba daawadayaal faahfaahinta qodobadii aad daawateen. Haddii aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya kulamo iska soo horjeeda oo ay wadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan Nabadii Nolol oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya ahaana la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii aan ku bilaabo kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Nairobi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu Nairobi ku sugan yahay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan oo kulamo duceedya uu la qaatay wafuudda kala duwan ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi. Xubnaha uu la kulmay ee la magac dhabi karo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya, ra-iisul wasaaraha dalka Masar, xubno kale uu sidoo kale ka mid yahay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa maanta inuu kulamo gaargaara ula qaato madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, kuwaasi uu kala hadli doono arrimo la xiriira xiriirka gobolka, gaar ahaan xiriirka dowladaha diriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto haddaan il gaara ku fiirino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa in William Ruto uu kala hadli doono arrin ku aadan mid uu horey ugaga digay William Ruto ka hor inta aysan heshiiska gelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha xilka ka degay ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Ilwareedyada ayaa sheegayo in waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ay ka mid tahay digniin oo uu horey William Ruto ugu digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuusan heshiis la gelin madaxweynaha xilka ka degay, maadaama 2 toddobaad oo keliya ay ka dhibneed wakhtiga heshiiskuula gelayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo wakhtigaa xilka kasii degayay ayaa haatan heshiisyadii la galay dib loogu noqonaya, iyadoo la filayo in dib loo eego islamarkaasina wax laga bedelo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadka Kenya uu ugu xiray shakhsiyaad ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sida aad ku dhegeysateen barnaamij wareedadeena hore, waxaa jiray in madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto uu ku hanjabay in kuwa dhiigmiiratada ah ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa tuuga ah in aysan sii haysan doonin dhuunta ganacsatada qaadka ee Kenyaanka ah. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimo cadcad loo dhiibo, kuwaasi uu ku aadan in uu si gaar ah u eego kuwa walaalihiisa ah iyo kuwa siyaasiyiinta ay saaxiibada yihiin ee u xiray qaadka Kenya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba William Ruto kulanka dhex marayana il gaara lagu eegi doono. Geesta kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, ayaa isaguna kulamo xasaasi ah ka wado magaalada Nairobi. Waxa uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay sirdoonka Etoobiya iyo midka Masar waayadii ugu dambeeyey khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, waxaana ahaa wararku ay sheegayaan in dhinacyadu ay ka wada hadlayeen arrimo ku aadan macluumaadyo muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayey oo dowladaha Masar iyo Etoobiya ay si weyn isugu haysteen, islamarkaasina ka mid.
Ahayeen dagaalo dhowaan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhulka Etoobiya, kuwa oo ay dowladda Etoobiya iyo sirdoonkooduba ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya iyo Masar ay iska kaashadeen in Al-Shabaab loo dusiyo gudaha Etoobiya kadib dagaalo ay dowlad deegaanka ururka ay ku qaadeen. Si kastaba ha noqotee, kulanka Fahad Yaasiin iyo sirdoonka Etoobiya iyo Masar dhex maray ayaa lagu gorfeeyey xaqiiqa ahaanshaha iyo jiritaanka haddii ay jiraan xubno saraakiil sirdoonka Soomaaliya ka tirsan oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Macluumaadyo faahfaahsan lagama helin kulankaasi sirdoonada ay yeesheen kulamada uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka wado magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Geesta kaleetana haddii aan fiirino, Salaad Cali Jeelle oo ahaa safiirkii dowladda Soomaaliya ee Jabuuti ayaa si weyn u ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo dhinaca kaleetana fariin u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad Cali Jeelle oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayey oo ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu si weyn kaga hadlay isbedeladii dalka ka dhacay, isaga oo sheegay in dowladdii hore uu si weyn uu ku ammaanayo isbedelada waddanka ay ka hirgelisay, gaar ahaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo horumarada kale ee la taaban kara oo ay dalka ka sameysay. Salaad Cali Jeelle ayaa si weyn u ammaanay madaxweyne Farmaajo, isaga oo ku ammaanay kuna bogaadiyey sidii ugu aaminay in uu xil qaran u magacaabo, sida in safiirkii dowladda Jabuuti loo magacaabo. Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay curdun tahay, muhiim ay taana inuu qaado wadadii uu hore u qaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo uu sheegay in uu arko in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga badbaadi karo dowladdiisu inay la kulanto musuq maasuq, eedo iyo wax isdabamarin oo ay dunidu kaga quusato. Salaad Cali Jeelle ayaa hadalka ka jeediyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Geesta kalena, madaxda maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen kulamo gaargaar ah, kuwaasi oo ku aadan xaaladda dalku uu marayo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ka qaybgalay shirkii wadatashiga qaran ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madax hore iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Cuthmaan Alhamdi. Madaxweynaha ayaa kala hadlay safiirka xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo sidoo dowladda Imaaraadka Carabta ugu garab istaagi lahayd shacabka Soomaaliyeed xilligan adag, si loo dardargeliyo dadaalada arrinkaas lagu jiro, maadaama maamulka Jubbaland uu ka mid yahay meelaha ugu badan oo ay abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa hoyga uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo xubno kale. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in ay bilaabaan maanta kulamo gooni gooni ah oo la qaadanayaan wakiilada beesha caalamka, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed isla shalay uu ka cararay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dib ugu noqday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya, William Ruto, ayaa xil cusub u magacaabay madaxweynihii hore ee wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, kadib hadal uu ka jeediyey munaasabadda isaga lagu caleemasaarayay laguna dhaarinayay xilka madaxweynaha wadanka Kenya. Madaxweynaha cusub ee Kenya, William Ruto, oo shalay xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa xil cusub u magacaabay madaxweynihii uu xilka kala wareegay. Ruto ayaa khudbadiisii ugu horreysay uu jeediyey munaasabadda caleemasaarku waxa uu sheegay in Uhuru Kenyatta uu wakiishay dadaalada nabadeed ee Kenya iyo weliba dalalka gobolka. Waxa uu tilmaamay in Kenyatta uu shaqo lagu bogaadiyo uu ka qabtay Kenya iyo weliba guud ahaan gobolka, gaar ahaan Etoobiya oo ay hareeyeen colaado waaweyn, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo DRC, Burundi, Ruwanda iyo Uganda. Ayuu sheegay inuu qeyb lixaad le uu ka qaatay madaxweynaha xilka ka degay ee Uhuru Kenyatta. Taasi badelkeedana waxa uu sheegay inay ku riixday in xilka cusub uu u magacaabo.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen warbaahinta Somaali Press TV waa naga intaa. Tan iyo kulantay dambe, nabadiyo warsan.